Xijaabkaana soo xir, bacdaana qaaday, nabad.
Bac ku lahaa meel aa u socdo ma lahan.
Kibir marab hooyo way ku habsaxday, adaas waa sugu dilaa ee hor qabo. Anaa iska daayin baawarka waqtiga bixi lahaa wax yar ka dhimanaya ee nabad. Go'aan bacdi ku ridaya, nabad.
Waalidaa tahay inaan wax kuu sheega mudnid. Gabadhaada hooyo iyo aabbaa u tahay, anna qof si dhab u jeclaa ahay. Kaama xumeynaya gabadhaada waxay rabta inaa fahanto isku day.
Wax sheegna kaagama baahni, gabadheedana mar keliya xaq ugu leedahay waa inaa guri wanaagsan geeyayo. Wax ma kuu sheegaa? Iga soo istaag.
Aabba, gabadhaada anaa ayada waa is jecelnahay, jecel dhexdeena yaala faham.
10 daqiiqa baawarka bixitaanka iska dhiman ee isboosii, nabad. Ninkaana kaa soo dacwoonaye, gurigaana soo laabashida ma kaaga jirto ee reerkaa dhaqo.
Wax kaa gala ma lahan adi.
Ayaa isgafuri.
Gafuurkaada inuu kuugu yaalaa.
Walaale, qof weynaa tahay, hooyanaa murjinin ee reerkaaga si fiican u dhaqo.
Jecelkaaga ma aqaanay, waxaa artaa miyaa gabadheeda inaa banaankaas ku faraxmayso ciyaal suuqiyo?
Alla ceebee tacaal.
Jacayl haya mahargasho dawaynacda mahi.
Galab yow, gurigayga baxdii kale ku akaasiina ogow.
Waxaa igu ballanaa inaad lugayga hoos yimaadid. Anigaa sidaan ii gasho soo maaha. Allow Xamdi. Hal markaan xaafadda igu imow. Xamdi, wuxuu qurux badnayd inaan gurigaaga kugu imaado. Laakiin arrimihii haysta awgeed aan inta kugu wacay.
Dhib malahan Anas, mar walboon kula joogo waxaa dareemaa farxad, maantana way iiga duwan tahay sidii shalay.
Xamdi, adiga dartaa nolosha macaankeeda u dareemaa. Mararka qaar waxaa isweydiiyaa qofkan sidaan dhan daacad u ah intee ka heshay.
Anas, waxaa dareemayaa inay nolosha la'aanta ay dhammaystirneen.
Xamdi, waan filayay sida inay dhehaysid. Anigu waxaan qof si dhaba kuu jecel. Waxaan kuu rajeeyaa nolol midaan ka qurux badan oo dhab ah.
Anas, hadalkaaga wuxuu i siiyey kalsooni, mana jirto qof aan kaa doorbidi karo.
Xamdi, dadku waxay u maleeyaan riyooyinka inay rumoobin, laakiin ani ahaan waxaan rabaa riyadeena inuu noo rumeeyo.
Anas, sidee suurtagal ku noqon kartaa midaas?
Xamdi, way noo suurtagali kartaa inaan nolol gaar ah sameyno.
Anas, mar kasta oo aan kaa maqlo erayadan waxaa dareemaa inaan duni dhan haysto, mana jirto qof sidaada ii garanaya.
Xamdi, inaan waxaan rabaa nolol cusub yeelano. Miyay ogolaan kartaa nolosha inaan ka mid noqdo? Jawaabteedu waa haystaa soo maahan.
Haddii aan diiday, yaa dooran lahayd?
Qof kale maa jiro aan adiga ahayn. Waan dhammaynaa si uu dhaqsiyaha badana familka uga tagaa. Gurigaana keligii kuma sii ahaan doono.
Haye waaye Anas, adaan jawaabkaa sugaa.
Qofaan ku dhigo lawa qulubta israacdiyo.
Nasiib xumiya, waqti hore ii soo qortay message-kan.
Haye hayerey, is ilaali. Gaariga markuu ku keeno ka deg, ninkaan si fiican u dhaqan. War maxaa kugu dhacay la ordosaa?
Niyow, laamigaa u ordayaa.
Haddaan heli lahaa kitaabka awdi lahaa, waxaan ku ilaali lahaa sidii ubadan dhalo, haddaan ku ag joogi lahaa. Haddaan heli lahaa.
Haddaan arki lahaa markay iisoo dirtay saaca wax kastoo ii fududaa lahaa.
Kitaabka awdi lahaa, waxaan ku ilaali lahaa sidii ubadan dhalo, haddaan ku ag joogi lahaa.
Haa Anas.
Warniyo, hadda adaa kuu soo socday, arrintaada ka murugsanaayay, intay wax kuu marayaanne?
Niyow, rajada u dambaysa haddaan lahaay way nii suurtageli weysay, nolosha saysiisaan qaadanayaa.
Warniyo, qof awal saddex qofood isku wadi hal qofood maku ekaanaye ee niyo noloshaada hore usii wado.
Saaxiib, si kasta wax iskuu qasaya, qof daacad baan u ahay. Hadda kadib waxaa rabaa sameynayaaye, ninkan gudahana soo geli abiyo cabtide.
Warniyo, may may, ani meel meeshaan u socdaaye, waa kusii salaamaa saaxiib.
Mulki, shaladaa ku ixtiraamaye, aabbaha soo ildhaqmin waa ujeeday, wax kale maa ku dhiman.
Anas, waa kaaga mahadcelinaa rabitaanka ay muujisay. Tan kale waa ogaa aabba shala soo kuula dhaqmay. 1001 jeer ka raali noqo.
Mulki, saadii ku hel wax kastaan u sameynayaa. Shala aabbaha soo dhaqmin waa arkaysay. Taladan ku dhiibay maxaa sameynaa?
Anas, inaad daacad ii tahay waa ii muujisay, laakiin hadda wixii adig kula qurux badan samee.
Mulki, ani aad wax noo dhib ma lahan. Qanaacada muhiim ah. Wadadan aan qaadno.
Anas, sax waaye, wadada hadda noo furan waa wadadii xiriirkeena aan ku badbaadsan lahayn, maadaama aabahey wax walba uu kuu diiday.
Haye waaya Mulki, wax walba baan noo diyaarinayaaye, adiga soo diyaari.
Haye waayahay.
Niyo Anasow, Anasow, meel igu sheeg, weli ma arkinay.
War niyo, ninkaas meel kuma ogiye. Adi weli xaaladdaa sidii may ku kacsan taane?
Niyow, ninkaas markaa dililaya xaaladii hagaagataa ma ninkaas meel meesha haa mis maya?
Niyo, maaha wax runta kuu sheega u baahan tahay. Naagta siddeesan kurub ninkan maxaa ka rabtaane?
Naagta haddii diidii, haddii kale wax miya galin. Soo asa saaxiibkee dhabarkii togi karaa.
Niyo, ninkaas waa qaldantaa. Ninkaas inaa u tagto baa leedahay. Niyo, qoftan dumaashada ah baro.
Nimanka saaxiibaha waa iska warqabaan, asa meel ogala daashay maaqan asi anan dhexdeena ka dhex baxniyo.
War niyo, nin rag iska dhig niyo, gabdho magaalada buuxaani. Tan kale qofta Xamdeed anigu idiid, wixii ugu diid ilaa hadda aniga ma aqaan, waan hore ugu socday.
Ani taas wax ma ii gelin, ragga saaxiibtinimo waa inay isqadariyaan. Asana oo 10 sano soo sugaysanaya, xataa damac igama galaayo. Soo ani miyaa shukaasa soo damac ugu galay?
War niyo, saaxiibkaaguna isku juxmeynaya, gabadhaasna gacan ku maysid. Hadda waxaa ku fiican inaadan arrintan la wadaagin, intan aa ku dimisa arrintan.
Ani taas wax ma ii gelin, nin go'aan qaataa ah waa inaa kaw ka siiyaa, ogow sheegna.
Halo Mulki. Xaafadaada ma hor istaagi keliya, waddadaas istaagayaaye, soo dhaqso. Kaale, soo orod, soo orod, soo orod, soo fadhiiso.
Miyaan kala baaqan jirin ayaa isku soo baxsaday, kuwii kala baydhi jiray jacayl isku baahi jiray.
Waryaa, waryaa Mulki. Gabadhan si aan ula hadlin ma laha. Gabar waxaa la guntireeda ku jirta ama gurigeeda waa. Hadda intee aad talow intee keenaan waxbarashana iima aadine. Gabadha edeb daradeeda fiiraada way baxaysaa, maxay gurigan ugu sii xiraysaa inaan shaqo ka imaan way ogtahay.
Alla aabbo, hadda talow maxaa u sheegi doonaa?
Oo sidaana ku baxday soo maaha? Xaggee jirtay?
Aabba, gabar saaxiibteeyaa safar aheedaa macsalaameynaya.
Adigaanoo guriga kaaga tagaa ogtahay oo gurigan cidlo u yahay afraa isii qaadanay miya?
Aabba, waa soo dhaqsanaya isdhahay inaa soo daahayo muu malaynaynin.
Adiga saaxiibadaada leh wax ka maqashaay, orod meesha ka imaada kula furaanisi ee guriga ku siiyaane.
Aabba, gabadha saaxiibaanaana iskuulka isla dhiganayo, mar dambe baxaayay.
Anaadal waa kaala daal gabadhaa tahay, gurigan ku ekaan waa kaa waaye, banaankaa kaa celcelinaya waxyaala soo arag ba. Anu waxbaa isku maskiinine, saas meeshaad u taagnaa, gurigan igama soo geli kartid. Weli meesha ii taagantahay miya? Soo gal gurigan. Mar dambana haddaa gurigan ka baxdid iska jir, waxa kugu dhaca gacantayda kaa celcelinaa aragtee.
Inaa igu soo korortay sina farxad waaye, sina murugo waaye, sababtoo ay tahay aabba hadduu i ogaado baxar waaye. Anas, uuraa kuu leeyahay.
Murugta ka hadlaysa maxaa waaye? Arrintu waa arrin lagu farxo. Aniga soo garabkaaga miyihi.
Adi kaama cabsi qabee, aabbaa u walwalooyaa, waxaa u sheegi lahaa.
Mulki, maxaa la cabsanaysaa? Ilmaha ana aabahooda. Aabahana si wax u jiraan u sheeg.
Anas, macquul maahan, aabba sidaa wax ugu sheegi lahaa ayaa ka walwalooyaa.
Adi hala doonan even aabba marka shaki waxaas u imaadaan keliya markaas u sheeg.
Anas, aabbey waa ogtahay inuu kulul yahay, wax walboona igu samey karaa.
Mulki, aabbaha ka baqin, wax kuma yeelayo. Waddada keliya isku heli karan waa waddadan.
Anas, wax walboo soo koror anaa kuu sheegaa. Maxaa iga qaldan horta? Maxaa lagu wareeroyaa? Aabaga.
Maxaa kugu dhacay? Maxay tahay sababta candhuuftan u tufaysid? Maxaa kaa qaldan? Maxaa cunto nagu karin weyse? Labada maalin xanuunka ka bixilaada waxay tahay ee banaankan ku keenay.
Aabba, banaanka waa iskaaga liirsanaya le.
Waxaan leeris ka badanay maxay tahay oo banaanka maanta dhan aa la fadhis? Wax ku haya ma sheegto, wax ku haya mayre.
Aabba, ma aqaano, bagana wuu iskee xanuunaa, madaxana wuu i wareeraa, gaas inuu hayaa umaleynaa.
Waxaa is tiri aabbaa nin waay, waa qaldi kartaa miya? Soo istaag. Mulki kor iyo hoosna waa kuula hadlay. Howlahayga oo dhanna waxa usoo xirxiraada darta saa nolol fiican nolol qurxan kuu siiyo. Banaan socodkan iga day mar walba oo ku dhaca ee runta mii sheegi. Waxa qarsatay way ku qarsadaanee runtii sheeg.
Aabba, waa ogaay, waa ila hadashay, wax walbana waa ii sheegtay. Laakiin wax walba qaladkaygii ku dhaceen. Aabba, waxaa rabaa inaan runta kuu sheego. Aabba, ani uuraa leeyahay.
Uur ah? Waxaas mar afkaaga weeg soo bixin, mar dambe iyaga soo bixin. Xoolo maa tahay markaa waxaas igula hadlaysid?
Aabbo, wax walba saa kuugu sheega waaye, qaladkayguu ku dhacay.
Mulki, aab intaana kusoo korinaya, wax walba ku sameynaya, xitaa weligay kuma fikirin inaan kala guursado si aan noloshaada kor ugu qaado. Adigna maanta ceebtaan ay dhex dhigta miya?
Aabba, iga raali noqo, ma jecleen inaa ceebtan ku dhex dhigee.
Kii jeegada dheeraa wasqaanka aa dhibaatada kuu geystay waa ogaa, cid kale maahe.
Haa aabba, asiga waaye, waa is soo meersane, wax walbana wuu og yahay.
Way ceebayse. Famil dhan aan kula balamay inaa gabadheeda siin doono, haddana ninka sidaa ogaanta oo kula dhaqmaya, maxaan kula hadlaa? Ii qor lambarkiisa. Wax kula hadlaya waa Mulki aabaheede. Adeer, waxaa kaa rabay inaa guriga igu imaado.
Qoyn ayaa leeyahay jaanis mahaye, hadda xaafadda imaaday kaale igu imow.
Aye waaye, gurigaaga ii tilmaam, anaa kugu imaanaya. Aye waaye. Gabadhan si aan ula hadlin ma laha. Maantana madaxayga inaa hoos geeyo igu kaliftay. Adeer, bal waan imaaday, banaankaa taaganaya.
Way, anaa kusoo baxayo.
Aye bal waaye, soo dhaqso. Bal gabadhan arag ceebta ay dhigtay iyo guryaha islaameed inaa hortaagnaado.
Yeelaa wiilo waa la, laakiin la yeelaa ma hilmaamo. Hore ayaan kuu dhahay horteed waa imaan doontaa. Maantay ku haysataa adigana.
Adeer, waa ku xumaha horta intaa taladaada qaadan waaye. Dad dhalinyaro oo israban cid kala reebi karta malaha. Haddana waxaa kuugu imaada arrinta inaan si wada jir ku xalino.
Maxay tahay waxaa ka hadlaysid? Waa anaadin dhex yaalo.
Dhalinyaro intay geed ka booday tala ka boodaa. Ana haddaa booska aabanimo aan kasoo bixi waaye, adaa hadda booskaaga aabanimo kasoo bax. Arrintan aa wada xalin.
Arrimaha ka hadlaysan fahmin, mii sheegi kartaa?
Adeer, waxaa ogtahay anaa igu daalin. Gabadheedana waa ogtahay inay uurku leedahay. Gabarna way kula dhalatay, haddaa xumaanteeda aad raadisid. Haddays kula dhalanana waa ku dhashay.
Uur ah, anaa igu qaldaysaa. Maalintaa gabadha ii diiday ay ugu dambeysay iyo cidda uurka ayaa sharaadsa gabadhaada.
Waxaa laga yaabaa inaa xanaaqsan tahay, laakiin in uur la helo lacag xitaa waa lagu baxshaa. Adigana si fudud aa ku heshay, gabadheeda iga dheelin.
Waa ku ixtiraamaya adoo inta taagan inaan kaa dhaqaaqo ma rabee. Gabadhaada cidda uur u yeesha raadso.
Gudbaya waxaan uga sugaa gabadhu waataanahaa gayaankay way jeclaa.
Adigaa ceebtan dhex dhigay, wax walboo liisoo geystan adaa igu kalifay. Anitan kaan bixinaya adaa lugaaga isaga bixinaysid. Bax.
Meeshaa doonta aad.
Anas, ani guriga waa liiga soo buriyey, meelaa aadayana malahane, xalkeen.
Dhib male Mulki, ani markasta waan kalo soo maahan. Soo bax kaale banaanka soo istaagan oo ku imaanaya.
Haye, waayahay.
Mulki, Mulki, maxaa la murugaysan tahay? Animaa ku cidleeyay. Aabbaha ma rabin inaan xumaan tuso, laakiin waxaan rabay labada qof oo is rabaan sinaba inaan loo kala gey karin. Inaad tuso, ninkan soo bax.
Labadeenu waa iska helo, waa isku soo hilownaayo.